Maalintii saddexaad ayuu galay shirka midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha ee Soomaaliya oo ka socday hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxaana maalmihii ugu dambeeyey shirkan ay kaga hadlayeen xubnahan arrimaha doorashooyinka iyo weliba guddiyadii kala duwanaa ee loo magacaabay dhinaca doorashooyinka. Waxaana maanta halkan ka dhacay kulan kale oo markaasi ay ku soo biireen xubno hor leh oo horey aan ugu jirin shirka musharaxiinta halkan uga socday labadii maalin ee lasoo dhaafay. Maanta shirka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, siyaasiyiin iyo xubno hore oo horey uga tirsanaa dowladda Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Somaliland. Sidoo kale intii shirka uu socday waxaa maanta ka qayb galay oo halkan musharaxiintu ay aragtidooda ku dhageysteen islamarkaana ay la kulmeen xubnaha ururada haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay kala tashanayeen qaabka ay tahay in guddiyadan doorashooyinka iyo walaaca dadku ay ka qabaan loo maareeyo. Waxaana markii uu soo gabagaboobay kulanka warbaahinta halkan kula hadlay Daahir Maxamuud Geelle oo ahaa wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta islamarkaana ka mid ah musharaxiinta halkan shirka uga socday, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii maanta ay ka wada hadleen musharaxiintu.
Shala markay daadihinayeen siday mas-uuliyaddu u saarneed ayay maantana mas-uuliyaddu saarayaan. Soomaali meel kastay joogto waxaan u xaqiijinaynaa kulankeennu waa kulan nabadeed, waa kulan quman, waa kulan waxtoosin, waa kulan wixii lagu heshiiyey inay meel maraan ah, dastuur ugu horeeyo, shuruucda ay ku xigto, hanaankii doorashada lagu heshiiyey oo ugu dambeeyo. Dowladda waxaan u jeedinaynaa dadaalka nabadeed, doorashada xurta ah oon halkan ugu shirayno, abaabulka colaadeed ee ka dhanka ah ay waddo inay joojiso. Waa ka xunnahay, waxay ahayd ammaanka iyo amniga iyo doorashooyin dabacsan inay hormuud ka noqoto. Haddii ay weysay ee annaga ayna mudatay dejintii iyo isu dabcintii iyo dadka isu keenidiisa, inay colaad hurin nagala hor timaado ma ahan. Dadka waxaanu xaqiijinaa dhaqdhaqaaqa dowladdaan la soconaa, sheerkoodaan la soconaa, xafiisyada ay joogaan waa kuwii aan joognay, waa kuwa dadkeena ay joogaan, dadkii Soomaaliyada annaga dadkeena ah dad kala gedisan baa nahay, ubadkeenni baa joogo, daayarti Soomaaliyeed ee meesha lagu barbaarinaya ayaan ka warqabnaa. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa waxa looga baahan yahay waa doorashooyin nabad ah. Dadaalka aan wadna inuu dhammaystiro, ha laga joojiyo xafiiska ugu sarreeyo iyo xafiisyada ka hooseeya ka shidaal qaato colaadda laga hurinaayo.
Shirkan ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo berri oo talaado ah, islamarkaana laga soo saaro warmutiyeed ku aadan waxyaabihii afartii maalin ee halkan uu ka socday shirka ee looga hadlo. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.